Injineerinka iyo Tiknoolajiyadda, Faculty of Engineering and Technology. Adduunkan dal horumaray dhaqaale ahaan ma jiro ilaa waxa uu horumariyey xirfadda dadkiisa. Dalalka horumaray si ay u sameeyaan hanti waxay badiyeen goobaha waxbarashada oo lagu barto culuumta leh xirfadaha sida farsamooyinka, wax qorista, naqshadaynta, xisaabaadka, dhisidda guryaha, qaabaynta deegaanka, qorshaynta magaalooyinka, isticmaalka kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda, korontada ama tamarta, maamulka iyo wixii la mid ah. Cilmigan ayaa sidiisaba u qaybsama labo: aqoon farshaxan iyo aragti ku salaysan, isbedbeddelkeeduna uu badan yahay, in la wada bartaana aysan qasab ahayn, iyo xirfad uu qofku baranayo, takhasus ka haysto, si fiicanna ugu shaqaysan karo, halbeeg aan dood la gelin karinna oo lagu cabbiro leh. Inkasta oo ay culumta farshaxanka iyo saynisku isdhisaan, haddana ummadaha horumaray waxay xoogga saareen cilmiga dabiiciga ah ee loo yaqaano natural science-ka. Sidaa darteed, ummada shaqo ma abuurto, dadkeeduna camal ma helaan ilaa ay xirfado leeyihiin maahe. Kulliyadda Injineerinka iyo Tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Banaadir waxaa si uu dalku u noqdo mid bilan ay u soo saartaa xirfadyahano ku hubaysan farsamo iyo farshaxan intaba.
Dabcan kuliyadda waxaa la aasaasay xili ay aad critical u jiray waddanka 2005-tii. Kuliyaddu waxay ku guuleystay inay soo saarto dufcadooyin badan. Xilligaas laga soo bilaabo ilaa hadda kuliyadda waxaan qabanay batchkii 16aad. Alxamdulilah, kuliyadda waxay ku guuleysatay inay soo saarto injineero badan. Batchkii 12aad oo hadda banaanka joogo oo maasha Allah engineering oo kuliyadaha jaamacadaha oo localka ka shaqeeyo, qaar ka shaqeeyo kambaniyada waaweynka eh oo localka ah, qaar ka shaqeeyo mataqaanaa kambaniyada dibadaha ah. Kuliyadda waxay kule ku guuleysatay inay yeelato laabo badan oo qaybta civilka ah, qaybta electronic ah, qaybta electricalka ah iyo qaybta mechanicalka ah. Sababtoo kuliyadda waxay ka kooban tahay saddex mataqaanaa program oo kala ah civil engineeringka, mechanical engineering, electrical and engineering.
Waxay kuu diyaarisay deegaan, laab iyo macallimiin leh xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo durugsan si ay kuugu shubaan waxaa cilmi dhex ceegaaga maskaxdooda. Waxaa ka mid ah injineerada ugu sumcadda badan dalka, kuwaas oo ay qaarkood iyadu soo saartay. Teer iyo 2005-tii ayay soo saartay xirfadyahanno hadda lafdhabar u ah suuqa shaqada iyo shaqaalaysiinta dalka.
Waxaan haysanaa macallimiin oo practical oo mataqaanaa leh oo experience ah. Macalinkeena hadduu yahay waa ugu yaraan waa inuu ahaadaa levelka master degree, waa inuu ahaadaa PhD degree. Waxaan xulanay oo aan qaas aan qaadanay macallimiintii jaamacadihii hore ummadda Soomaalida ka soo baxay iyo kuwii banaanka ka imaaday. Waxaan ku guuleysanay inaan aan mataqaanaa kuliyadda ay noqoto heer caalami ah.
Haddii aad nagu soo biirto, waxaad kulliyadda ka dooran kartaa hadba qaybta aad danaynayso, sida civil engineering, electrical and electronic engineering iyo mechanical engineering. Waxaan kula wadaagaynaa in ardadii aan soo saarnay ay iyaga oo sharaf iyo cisi badan ka shaqeeyaan kana shaqayn karaan shirkadaha dhismaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, shirkadaha korontada iyo tamarta, hay'adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn, rugaha ganacsiga, warshadaha iyo wixii la mid ah. Fadlan, haddii aad jeclaysato inaad nagu soo biirto, horay u soo qaado shahaadadaada dugsiga sare, warqaddaada asluub wanaagga, lix sawir oo cabbirka baasaboorka ah iyo faylka lagu xaraynayo xogtaada iyo dukumentigaaga. Intaas kadib, waxaad u baahan tahay inaad bixiso lacagta diiwaangelinta, kadibna aad gasho imtixaanka aqbalaadda ardayga ee jaamacadda, oo haddii aad ku baasto aad si toosa u fadhiisan doonto fasalka. Waxaan wax ku bari doonnaa 4 sano, yacni 8 simister, oo adoo diyaarsan aad suuqa shaqada imaan doonto weeye. Noogu imow xarumaheenna Muqdisho, Soomaaliya, sida kilomitir 13, kilomitir 6 iyo kilomitir 5. Waxaan bulaalinaa hibada bani aadamka. Banaadir University.